Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku geeriyootay halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii maanta uu gaari xamuula ku rogmaday waddada xidhiirisa degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gaariga rogmaday ayaa ka soo baxay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, waxaana uu dhuxul u soo waday, sida dadka deegaanka ay sheegeen, magaalada Muqdisho. Dad saarnaa gaari caasi ah oo iyagana ku safrayay waddada ayaa u gurmaday dadkii ku waxyeeloobay gaariga shilka galay. Qof ka mid ah dadkaas ayaan idaacadda Kulmi u xaqiijiyey in magaalada Muqdisho loola soo cararay saddexdii qof ee dhaawac ahaa, midkood ayaana la sheegay inuu soo gaaray dhaawac daran. Lama oga sababta keentay rogmashada gaariga, balse waxaa loo sababaynayaa burburka ka jira waddada xidhiirsa Balcad iyo Muqdisho, taa oo ku burburtay dagaaladii sokeeye ee dalka. Tan iyo dowladdii dhexe ma helin waddada wax dayactira.
Waa mahadsantahay Yuusuf. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa amaro horleh waxa uu ka soo saaray dhulalka danta guud. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa maanta soo saaray amar khuseeya dad siyaasiyiin iyo ganacsato badan oo guryo iyo goobo ganacsi ka dhistay xerada ciidamadii badda ee Kasmarino, guryaha taliyaha ciidamada badda iyo dhul dalxiis oo ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdulcasiis. Gudoomiyaha ayaa amray in si deg dega looga baxo dhulkaasi, guriga iyo xerada ciidamada badda ee Cabdulcasiis oo ay u baahan tahay dowladda si loo dejiyo diblomaasiyiinta dalka imaanayo, sida uu hadalka u dhigay.
Maanta waxaan soo saarnay wareegto, wareegtadan ku aadan xaruntii ciidamada badda ee degmada Cabdicasiis iyo gurigii taliyihii ciidamada badda. Markaan hubsaday inay laga maarmaan tahay in dib u hagaajin lagu sameeyo qorshaha guud master planka ee caasimadda, markaan xaqiiqsaday baahida degdega ah ee loo qabo in safaaradaha iyo diblomaasiyiinta loo asteeyo goobo ay ku howlgalaan, waxaan soo saaray xeerkan. Waxaa cid allaale iyo ciddii ay qusayso lagu wargelinayaa in xaruntii ciidamada badda ama ex marine loo yaqaanay ee degmada Cabdicasiis iyo gurigii taliyaha ciidamada baddaba iyo dhulka dhanka dambe ilaa iyo xeebta badda loo asteeyey goob ama deegaan diblomaasi ah, dhulkaas oo ahaa dhul dowladeed dan guud loogu talagalay markii horeba. Qorshahan ayaa ujeedadiisu tahay in caasimaddu ay la tartanto caasimadaha adduunka, islamarkaana loo helo diblomaasiyiinta iyo safaaradahaba ee goobo ay uga howlgalaan dalka iyo si loo soo celiyo bilicdii caasimadda. Sidaas daraaddeed waxaa xeerkan lagula wareegay ama dib loogala noqday dadka dukumentiyada u haysta dhulkaas, maadaama dhulkaas uu markii horeba ahaa dhul dan guud ah.
Injineer Yariisow ayaa sheegay in qaar ka mid a taliyaashii hore ee ciidamada, mas'uuliyiin kale ee xilal soo qabtay iyo ganacsato ay dhulkaasi dhisteen, arrintaasina ay tahay waxaan loo dulqaadan karin. Duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sidoo kale hay-adaha dowladda ugu digay bixinta dhulka danta guud, maadaama uu sheegay in loo xil saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaan hay-adaha dowladda federaalka ku wargelinayaa inay joojiyaan dhulalka ay bixiyaan ama ay siiyaan fasaxyo dhismo ee magaalada, bacdama dowladdu ay u wakiilatay dowladda hoose Xamar iyo duqa magaaladaba inuu mas-uul ka yahay dhulbixinta iyo fasaxaba. Ugu dambayntii, cid allaale ciddii amarkan jebisa ama u hoggaansami weysa waxaa lala tiigsan doonaa sharciga.
Xerada ciidamadii badda ee Soomaaliya Kasmarino ee degmada Cabdulcasiis waxaa laga dhistay dabaqyo iyo guryo waaweyn, waxayna noqotay deegaan laga hirgeliyey dhismayaal qurux badan, lamana ogo sida ay ku fududaan doonto ka guuritaanka xeradaasi.
Madaxii booliska AMISOM ayaa la sheegay in ay ka mid noqotay dadkii ku dhintay diyaaraddii ku burburtay Etoobiya. Christian Alelo oo ahayd siihayaha madaxa booliska AMISOM ayaa la xaqiijiyey in ay ka mid noqotay dadkii ku geeriyooday diyaaraddii shalay ku burburtay Etoobiya. Diyaraddan ayaa ku sii jeeday magaalada Nairobi iyadoo ka kici tintay gegida diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Dad Soomaaliyeed ayaa sidaasoo kale la socday diyuuradda, waxaana korortay tirada dadka Soomaaliyeed ee shilkaasi diyuuradeed ku geeriyooday, waxaana ilaa iminka lasoo warinayaa ilaa 9 ruux oo dad Soomaaliyeed in markaa ay ku geeriyoodeen shilkaasi diyuuradeed ee shalay ka dhacay waddanka Etoobiya.
Duqii hore ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo maanta nagu soo booqday xarunta Raadiyo Kulmiye, waraysi gaar ahna siiye, ayaa waxa uu ka hadlay maqaamka caasimadda iyo amniga gobolka Banaadir. Yoonis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo maanta soo booqday xarunta Raadiyo Kulmiye ayaa ugu horreyn bogaadin u jeediyey si guud KNN iyo barnaamijka Kalamaan, wuxuuna ka hadlay xaaladda ammaan ee Muqdisho iyo sidoo kale maqaamka caasimadda. Gudoomiye Yuusuf Madaale ayaa waxauu ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho oo maalmihii u dambeeyey ahayd mid ay ka dhacayeen falal amni darro, wuxuuna soo jeediyey dhowr qodob oo ku sheegay in haddii ay samayso dowladda xaaladda ammaan ee caasimadda soo hagaagi karto.
Amnigu anigu hadda sheegid igama rab, maxaa yeelay ishaa macalinay Soomaaliya tidhaahda. Meesha maanta amniga Soomaaliya uu maraayo, khaasatan magaalada Muqdisho amnigeeda meesha uu maraayo, mas'uul iyo midaan mas'uul ahaynba iyo mid ra'iis iyo mid mar'uusa intaba way og yihiin maanta shacabka Soomaaliyeed amniga meesha uu maraayo. Amnigaana wuxuu u baahan yahay deganaansho iyo maskax ayuu u baahan yahay in la geliyo. Wuxuu u baahan yahay in cadowga meesha ay joogaan lagula dagaalamo. Weligiina waa dhihi jiray, cadowga goobtay joogaan haddaan lagu mashquulin oo goobtay joogaan aan lagula dagaalin, ayagaa kugu mashquulayo. Waa qodob. Qodobka labaad, in heshiis laga dalbo. Saddex, in dadweynaha kalsooni laga dalbo. Dadweynaha kulama hadda shalay waxaan arkaya la ii sheegayay iskoyska Mariina inuu jidka ka xiraa. Dee nin wasiirahoo dhintay oo garoonka Muqdisho kasoo degaya isbitaal Madiina lagu diyoogaayo in iskoyska Mariina loo xiro, waxay soo kordhinaysa anigu ma garanayo. Marka dareenka shacabku sidiisaba haddii aad shacabka ka dabageyso, marka dambe asaa cadow isu bedelayo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan qabaa dowladda Soomaaliyeed inay kalsooni ka kasbata shacabka Soomaaliyeed. Haddii aan shacabka kalsooni laga dalbanina, heli maysid wada shaqaynka, heli maysid. Maalin kasta waxaa waaye uma kala roono inaad adigu disho iyo in cadowga dilo, uma kala roono. Maalin kasta waxaan arkaynaa bajaajlayaasha hadda idaacadda ka dhegaysanayna shalay iyo dara oo dhahaya canshuurna waa nagala qaadaa, maalin kastana waa nala dilayaa.
Madaale ayaa waxauu dhinaca kale ka hadlay maqaamka caasimadda Muqdisho, wuxuuna sheegay in dadka Muqdisho ay habboon tahay in loo sameeyo golo deegaan oo ay la xisaabtamaan marka ay caasimadda wax ka dhacaan.
Wax la wada leeyahay markaa aragto dee lamaba kala lahaba, maxaa cid kasta dacalkay uga dhiganta. Haddii laakiin la heli lahaay maamul ay soo doorteen shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogo, waxaa imaalahay cid lala xisaabtami karaa imaan lahayd, cid xil gaara iska saartaa imaan lahayd. Laakiin mushkiladdu waxaa weeyaan hadda cid lala xisaabtamoo gaara ma jirto, cid la xisaabtamontoo gaarana ma jirto. Marka in dadkani golo deegaan loo sameeyo, inay ayagu maamulkooda ay doortaan, hadday u begi waayna iska ridaan, hadday u begaana inay u mahad celiyaan ay sii haystaan ayaan qabaa. Haddii aan taas la gaarinna, magaalada Muqdisho dhibaatada hadda ku jirto marnaba ma ka bixi karayso. Maxaa yeelay dacalkaa lays wada haysta, ganacsatadiiaa sii qaxaysa oo geedi ah. Maxaa yeele 12 meelaha wax laga weydiinaya ma awoodaan, meeshii loo soo mari lahayo dhanaa ka wada xiran. Cid maanta si kalsooni wax uga iibsanaysa maanta ma laha. Haddii ganacsiga sidaa uu yahay, haddii gabadhii maskiintaada kobaha shaaha karsanaysa laamiga qarkiisa ay ku dhimanayso, haddii kobaha kii baalashahay uu ku dhimanayo, kii ciyaal derbiga ee kooladii iska caba jidka iska jiifa xataa si nabadu iska jiifa jiray, haddii inta madfac ku dhaco ama uu qarax ku dhaco xasuuqmaayo, Gorow ay u dooranayso, Kismaayo u dooranayso, Baydhabo u dooranayso, Hirshabelle u dooranayso, haddaan loo helin, iyaduna maalinka sidaasay ahaanaysaa. Dee waxaan la kala lahaynna waxa waaye cid maaru hesha ma jirto. Marka calaa kulli xaal in waxay u baahan tahay maamul u danqanaya dadkan in la helay u baahan tahay.
Hadalkan ka soo yeeray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ay ahayd mid ay ka dhacayeen dilal iyo qaraxyo oo inta badan mas'uuliyaddooda ay sheeganayeen dagaalamayaasha Shabaab.
Dhismo ayaa maanta lagu bilaabay qaar ka mid ah xarumaha lagu qaado canshuurta ee ku yaala magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegaya waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarunta ciidanka ilaalada canshuuraha beriga ee loo yaqaano turbataariyada. Sidoo kale waxaa la dhagax dhigay ilaa iyo afar goobood oo kale oo canshuuraha lagu qaado, kuwaasi oo ku yaala degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, iyadoo aanan dhanka kale laga tegayn machadka tababarka canshuuraha ururinta. Wasiir Beyle ayaa ku tilmaamay xarumaha uu maanta dhagax dhigay inay muhiim u yihiin horumarinta ururinta canshuuraha iyo hagaajinta hanaanka maaliyadeed ee dalka.
Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala maanta inay noo suuro gashay inaan dhisno. Waxaan ku talagelaynaa xaruntan dabaaldegeeda inaan iskugu iman doonno haddii Ilaahay dhahdo Julaay 1deeda. Aad baan ugu farxsanaa oo halkaasaan furaynaa maanta. Waxaa kaloo maanta bilaabmaya dhismahoodii dhismo kale oo isaguna aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, oo ah dhismaha instituutka cashuuraha iyo finanska lagu baran doono. Waxa kaloo dhagax dhigan oo haddaan maanta ka gaadhsiin aan dhigi doona, shaqadoodiina bilaabantay, shan goobood oo cashuuraha lagu ururin jiray oo degmooyinka ah ayaa bilaabmi doona. Degmooyinka Muqdisho waa 17 ka mid walba meel baan kuna intii way burbureen. Waxaa si specific gaar aan ugu mahadnaqayaa African Development Bank oo lacagta asagu noogu deeqay ayaan adigu mahadnaqaya. Waxaan ku talagelaynaa marka inta hadhayna inaan ka shaqayn doono. Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiisanaya waxa weeyaan inay arrintaas dadaalkaa nagala shaqeeyaan.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhanka kale shaaca ka qaaday in dhowaan lagu wareejiyey 200 oo askari, kuwa oo ay u diyaariyeen inay si hagaagsan u soo ururiyaan canshuuraha la qaado.
200 oo askari waxooday u dhan yihiin baa lanagu soo wareejiyey haddaan nahay wasaaradda maaliyadda maalin dhoweyd. Halkan lafteeda ayaanu ku wada hadalnay ciidanka iyo arrimahooda sadoodanka wixii loogu talagalay waxay sal u yihiin ururinta cashuuraha iyadoo la raacayo sharciga dalkan u dhiga. Cashuur wal oo la qaado iyo laysan wal oo la qaado, wax wal oo qof Soomaaliya la weydiiyaba waa wax sharciyeysan weeye. Waxaan sharciyeysanayn meesha ma yaallo. Waxaabay xaqiiqadu tahay iyadoo sharciyeysan tahay ayaan haddana hoosta ka soo bilaabaynaa oo aan leenahay cashuurtii qofkii fulka ayaan laga qaadinay ha la soo yaray, waxoogaa la soo socdo, hadhow markaan wax walba inoo hagaagaan cashuuraha hala wada qaada baan leenahay. Dalkan innagaa le waa inaan hore u wadno wey, gacmaha isqabsanno, ma garanaysa, ka baxno baryada iyo dhibaatadana ka baxno, innagaana iska saari karra. Dalkan khayraadkiisu waa buuxaa.
Dhismaha xarumahan ayaa lagu sheegay kharashka ku baxaya inay ugu deeqday xukuumadda Soomaaliya Bangiga Horumarinta Afrika si loo kobciyo, buu yidhi Wasiir Beeley, kharashaadka dowladda ee soo gala.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan gaar ah la qaatay taliyaal ciidan iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo lagu wadaa madaxweynaha goordhow inuu u safro dalka Uganda, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan gaar ah la qaatay saraakiisha ciidanka iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo diiradda lagu saaray xaaladda amni ee Muqdisho. Waxa uu kulanka qabsoomay xalay, iyadoona ilowareedyo inoo xaqiijiyeen in wakhti badan laga dooday mas'uuliyadda amni ee Muqdisho oo muddooyinkii dambe ahayd mid sii xumaatay. Madaxweyne Farmaajo ayaa canaantay taliyayaasha saldhigyada booliiska ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka, waxaana sidoo kale kulanka oo dood dheer laga yeeshay tallaabooyin amni oo la qaadayo qayb ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Waxa uu madaxweyne Farmaajo u sheegay in aan la aqbalin karin qaraxyada iyo sidoo kale dilalka ka dhaca Muqdisho, haddii ay jirto caqabad haysatana ay tahay inay gudbiyaan. Sida uu KNN u sheegay mid ka mid ah mas'uuliyiintii kulanka ka qayb ahaa, islamarkaana dalbaday inaan magaciisa adeegsan. Waxa uu hadalkiisa raaciyey madaxweynaha in loo baahan yahay ciddii aan waxba ka qaban karin xaaladda amni ee Muqdisho ay shacabka isaga hor tagto, xilkana iska dhiibto. Guddoomiyeyaasha iyo sidoo kale taliyayaasha saldhigyada ayaa lagu wargeliyey in hadda wixii ka dambeeya lagula xisaabtami doono qaraxyada iyo sidoo kale dilalka ka dhaca degmooyinka gobolka Banaadir. Ilo wareedyo ayaa sidoo kale waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen in madaxweynaha uu qorshaynayo isbeddel lagu sameeyo qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada, si gaar ah in si degdeg ah mar dhow loo magacaabayo taliyaha nabad sugidda oo muddo bilooyin ah bannaan. Madaxweynaha ayaana sidoo kale lagu wadaa sidoo kale in saacadaha soo socda uu u dhoofo dalka Uganda oo uu shir kaga qaybgelayo.
Dibadbaxyo muddo hakad ku jiray ayaa lasoo sheegayaa inay dib uga bilowdeen waddanka Suudaan. Boqolaal ruux ayaa isugu yimid waddooyinka waaweyn ee magaalada Umudurmaan ee dalka Suudaan, kuwaasi oo ka soo horjeeda maamulka madaxweyne Cumar Xasan Albashiir. Bishii lasoo dhaafay madaxweyne Albashiir ayaa dalka Suudaan geliyey xaalad deg deg ah oo soconaysa muddo sannad ah. Master Bashiir ayaa sidoo kale kordhiyay awooddiisa isaga oo kala diray golihii wasiirada, waxa uuna amar ku bixiyey soo afjaritaanka dibadbaxyada dalkaasi ka soconaya muddada 3da bilood ah. Xaaladda degdega ah ee madaxweyne Albashiir dalku uu ku soo rogay keliya waxa ay sare u qaadaysaa rabitaankeenna ku aadan inuu xilka banneeya, ayuu yidhi mid ka mid a dadka dibadbaxyada ka dhigaya magaalada layidhaahdo Umudurmaan. Dabayaaqada sanadkeenu ka soo gudubnay, gaar ahaan 19-kii bishii Diseembar ayay ahayd markii dalka Suudaan ay ka bilowdeen dibadbaxyo ku bilowday markii hore sarukac ku yimid sicirka rootiga iyo shidaalka, balse markii dambe isku beddelay kacdoon looga soo horjeedo xukunka 30 sano jirsaday ee madaxweyne Albashiir ee waddanka Suudaan.
Ugu dambeyntiina dhegaystayaal, wadahadaladii u dhexeeyey Britain iyo Midowga Yurub ayaa istaagay maalin ka hor inta aysan mar kale baarlamaanka UK cod u qaadin heshiiska ay ra-iisul wasaare Theresa May kaga baxayso Midowga Yurub. Sida lagu sheegay war ka soo baxay Downing Street, ra-iisul wasaaraha May ayaa habeenkii Axadda la hadashay madaxweynaha guddiga Midowga Yurub kadib markii uu hoos u dhac ku yimi wadahadaladii kala dhexeeyey midoogaasi. Wadahadalada ayaa lagu wadaa in maanta oo Isniin ah ay dib u furmaan, iyadoona qorshuhu yahay in maalinta beri ah baarlamaanka UK mar kale u codeeyo heshiiska May. Britain ayaa lagu wadaa in Midowga Yurub ay iskaga baxdo 29-ka bishan Maarso, xilli laga cabsi qabo in UK ay midoogaasi iskaga baxdo iyadoona la gaarin wax heshiis ah.